Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: duqaymo aada u culus ayaa ka soconaya magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga, iyadoo ay ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ay duqaymo ay ku dhinteen, sida la sheegay, boqolaal qof ay ka wadaan gobolkaasi. Getachew Reda, afhayeenka xogaga Tigrayga, ayaa sheegay inay ciidamada dalka Itoobiya ay dad rayida ku xasuuqeen magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga, saacadihii lasoo dhaafayna ay ciidamada Itoobiya ay ku garaaceen magaalada Mekele hubka aadka u culus, halkaana ay ku burburiyeen hanti dad rayid oo aada u tiro badan. Sidoo kale, milatariga dalka Itoobiya ayaa wacad ku maray inay tallaabo culus qaadi doonaan oo ka dhan ahaa xogaga Tigrayga, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay dagaalo culus ka soconayeen xuduudda gobolka Tigrayga. Xogaga TPLF ayaa weli dagaalka ka soconaya xuduudda Xamaarada iyo Canfarta dagaalka ku gacan sareeya, sida la sheegay, oo xogaga Tigraygu ay sheegeen ciidamadoodu inay deegaano cusub ka qabsadeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-da bisha sideedaad 2022. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga waxaa ka soconaya duqeymo aada u culus oo ay filinayaan ciidamada militariga ee dalka Itoobiya. Ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa duqeymihii abid ugu cuslaa ka fuliyey magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga, iyadoo ay ciidamada Itoobiya sheegeen inay burburiyeen fadhiisimo ay lahaayeen xogaga TPLF ee dagaalada culus kula jira dowladda Itoobiya. Hase yeeshee, xogaga Tigrayga warbixin ka soo saaray duqeymaha ka soconaya magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga ayaa ku eedeeyay dowladda Itoobiya in ay burburisay, waxyeelana ay u geysatay dad rayid oo aad u tira badan. Duqeymaha ka dhacaya magaalada Mekelena ay ku dhinteen boqolaal rayid ah oon waxba galabsanin, hase yeeshee ayna duqeymahaasi ayna la eeganin goobaha ay joogaan ciidamada TPLF, ayagoo caalamka ugu baaqay inay duqeymaha ay ciidamada Itoobiya geysanayaan lagula xisaabtamo hogaanka dowladda federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, waa sida uu sheegay Getachew Reda. Getachew Reda ayaa sheegay inay diyaaraduhu gebi ahaanba burburiyeen ama ay dileenba boqolaal rayid ah, duqeymuna ay weli ka soconayaan magaalada Mekele. Magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga ayaa 5-tii bilood ee lasoo dhaaftay ka dhicin waxa duqeymaha. Hase yeeshee, dagaalka mar kale dib uga qarxay gobolka Tigrayga ee magaalada Mekele mar kale ay martigelinaysaa guuxa diyaaradaha ka dheereeya iyo duqeymaha aan loo kala meeldaynin ee dadka rayidka sida weyn waxyeelada u soo gaarsiinaya. Sidoo kale, militariga dalka Itoobiya warbixin uu soo saaray ayuu ku sheegay inay qaadi doonaan tallaabo militari oo cir iyo dhul ah oo looga soo horjeedo xogaga Tigrayga ama gebi ahaanba xogaga Tigrayga lagaga siifeynayo gobolka Tigrayga ee waqooyiga Itoobiya. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay ciidamadoodu tallaabo kama dambaysa ay qaadi doonaan oo xogaga TPLF ee dagaalada kharaar kula jira dowladda Itoobiya lagaga hortegayo. Militariga dalka Itoobiya oo maalmihii ugu dambeysay ee dagaalo kharaar kula jiray xogaga Tigrayga, sidii la wada ogsoonaana duulaan aada u ballaaran ka qaaday bariga gobolka Tigrayga ee maalmihii lasoo dhaafayna ay dagaalo culus halkaa ka dhacayaan ama dagaalo qaatay 4 maalin ay ka soconayaan deegaanada Raaya iyo gobolka Wolkede, iyadoo dagaalada culayskoodu ay ka dhacayaan gobolkaasi. Hase yeeshee, xogaga Tigrayga ay guulo ballaaran ka sheeganayaan dagaalka ka dhacaya gobolka.
Wolkeed ayaa haddana mar kale dhawaaqa ka soo xidhay militariga dalka Itoobiya uu dhagaha gobolka Tigrayga uu maqashinayaa inayna colaadu ay mar kale dib uga qarxi karto gudaha gobolka Tigrayga. Militariga dalka Itoobiya oo maalmihii ugu dambeysay dagaalo xoogan kaga jiray Kobo, oo ah meesha maalmihii ugu dambeeyeyba lagu dagaalamayay, ayaa la sheegay dagaalkaasi inuu jab aad u culus ka soo gaadhay ama xogaga Tigraygu ay guulo waaweyn ka gaadheen Koba iyo Alamata iyo Woldiya deegaanada u dhexeeya. Waa sida ay sheegeen dadka rayidka Kooba ku nool, ay hubka iyo rasaasta noocyada kala duwan ay adeegsanayaan xogaga ku dagaalamaya gobolkaasi, ay gebi ahaanba dadka rayidku dhulkaasi ay iskaga qaxeen, ciidamada dowladdana si weyn loogu sii daabulayo gobolkaasi. Sidoo kale xogaga Tigrayga ayaa si weyn usoo gaadhaya gobolkaasi, iyagoo ciidamada dagaalka kula jira halkaasi lagu xoojinayo tiro ciidan oo aad u tiro badan oo laga soo daabulayo gobolada kala duwan ee gobolka Tigrayga. Dowladda Itoobiya ayaa gobolka Canfarta, xuduudda dheer ula wadaaga gobolka Tigrayga, geysay kumanaan kun oo ciidan ah oo laga soo kala ururiyey deegaanada dalka Itoobiya si ay dagaalka xogaga Tigraygu ay mar kale ka fureen deegaanada Yaalo ee deegaanka Canfarta ay iska caabiyaan, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba xogaga Tigraygu ay deegaano aada u ballaaran ay ka qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa Canfarta oo iskaabaya. Dowladda Itoobiya oo qayladhaan aad u ballaaran u dirtay dowlad deegaanada dalka ayaa ciidamo laga soo kala daabulay deegaanadaasi sidii goobta Canfarta ay xogaga Tigraygu mar kale dagaalka ka fureen loo xoojin lahaa ciidamadaasi, mar kale loosii daabulaya ciidamadaasi. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaad moodaa inay mar kale u soo jeesatay inay colaada gobolka Tigrayga dagaal ku qaado, ama gebi ahaanba gobolka Tigrayga dagaal faraha laga gubtay ay la geli doonto xogaga Tigrayga, iyadoo dowladdu waxaad ku martay inay ciidamadoodu tegi doonaan magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigrayga. Dowladaha caalamka ayaa guud ahaanba cambaareeyay dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga, iyadoo loogu baaqay xogaga ku dagaalamaya waqooyiga Itoobiya, waa dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF, inay gebi ahaanba ay ka dheeraadaan dagaalka ay ku dagaalamayaan gobolka Tigrayga. Dowladda Itoobiya ayaa loogu baaqay inay mas-uuliyadda qaadato, dagaalkana ay hakiso si miiska wadahadalka layskugu yimaado ama gebi ahaanba colaada loo soo afjaro, iyadoo sidoo kale xogaga Tigrayga baaq culus hawada loo mariyey, laguna baaqay inay arrintaasi ka waantoobaan ama dagaalanka iyo duulaanka ay isu diyaarinayaan hawshaasi lagu bedelo qaybta qalinka ama miiska wadahadalka layskugu yimaado si midnimada iyo wadajirka dalka Itoobiya. Hase yeeshee dagaalkan ayaad moodaa inuu mar kale uu ka culus yahay dagaaladii hore ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo xogagu ay iskugu hanjabayaan qolaba inay qolada kale saaxada dhaafin doonto. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.